Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Afdheer iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeelle ayaa sheegay inayna u dulqaadan doonin inay cid gaar caqaladeyso guud ahaan isbeddel ka dhacay deegaanka Soomaalida. Hogaam dhaqameedkan ayaa sheegay in gobolka Afdheer uu helay intuu isbeddel ka dhacay deegaanka Soomaalida horumar la taaban karo oo ay ku jiraan jidad dhaadheer oo ay markii hore shacabku ku dhibaatoon jireen.
Shirkan waxa uu daaran yahay waa shir saxaafadeed. Waxa uu ku saabsan yahay baaq aan u soo jeedinayno sistamka dhisan ee Soomaalida ah, ururada Soomaalida, dadweynaha Soomaalida ee dhammaanteed ku nool gobolkan Etoobiya, deegaanka Etoobiya. Waxaad ogtihiin waqtigan xaadirka waxaan ku jirnaa waqti xasaasi ah oo dalku ammaankiisa iyo wax walba oo dhan ay howlo badan jiraan, la gelayo xilli doorasho. Sistamka maanta marka aan u soconno iyo qaabka loo tartamayo iyo qaraarka beeshu ay leedahay aan doonayna inaan halkan ka caddayno insha Allah. Waxaan rabnaa marka dad wakti aan soo marnay aan laba isku iman karto hadli kartaa aanay jirin, wax xisbi kale ka jeegan jira aan jirin, boqor jaa'ir ah oo lamid ah Xajaaj bin Yuusuf ka sii liitaa dalkan soo maray. Dadku waxay hadda dareemeen nabad iyo inay biyaha ilmahooda la cabaan 3dan sane ee sistamkii dumay. 3dan sane sistamka hogaaminaya haddii dadka aqlibada leh ay jirto cid uu ku xaqiray, waa dadkaasi annaga aan ka soo jeedno weeye. Marka webiga laga gudbo, guddi fulin bay lahaayeen, mudnaayeen, ayadoo cadaadis jira uu jiray golo dhexe wixii ka sarreeya ee guddi fulin iyo kaabineed ah dalkan waa laga diiday, laakiin cabasho yaa noo furnayd. Dad lala hadli karaa jooga, waanu la hadalnay, kaabineedka waxuu noo soo noqday, laakiin halkii guddiga fulinta iyo xisbigii iyo horumarkii laftiisii bilow baa jira. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu uhi lain shakartum la aziidanakum. Wadooyin baa jira aan shalay nala ogolayn. Midda aan ka hadlayna annaga marka xisbigaa hebel baa wixii aan rabnoo dhan noo qabtay, kaa hebel baan la colaysannahay ma aha. Ee waxaan ka hadlayna walaalayaal waxa weeye Oxford markaan fiirino degmadan aan hadda joognay caasimadda deegaanka looga tiriyo waa la ololiyey, way gubatay, dadku way qaxeen maanta. Laakiin maxaan haysanaa? Etoobiya oo dhan oo ayada aan maanta ammaanka ugu sarreeya annagu nahay baan haysanaa.
Nabadgelyada deegaanku sida ay u socoto inay sare uga sii kacdo. Waxaan ka hor jeednaa cidda nabadgelyada deegaanka khalkhalka ku ah ee arbushaysa ee shalayto magaalo madaxda hal saac gudaheed ku gubatay, haddana doonaysa maanta inay gubashadii ku celiso.
Wax alla wixii nidaam darro keenaya ama nabadgelyo wax u dhimaya ama wadadan aan ku soconno mugdi naga gelinaya inaan iska wada qabanno diyaar baad waana.
Sidoo kale waxgaradka ayaa ku baaqan xisbiyada mucaaradku ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida deegaankana ay si xor uga tartamaan.
Marka waxaan leenahay dadka dhibaatada wadow joojiya. Badeedahanagu wuxuu ku cadyahay inaan difaacano systemkan iyo dimuqraadiyaddan iyo nabadgelyadan. Taa weeye wuxuu ku cadyahay inaan difaacano. Waxaan diidanayna waxaa weeye cidda arbushaysa ee dhibaatadaa wado inaan baaqa annaga maqashino nidhahdo war annagu idinma raacsanin. Dadku hadduusa hadlin isma oga. Annagoo hadalka annaga maanta waxaan ku caddaynaynaa inaan systemkan iyo dowladdan iyo dimuqraadiyaddan aan maxay ahayde raacsannahay oon difaacanayno. Waxaanan dhaleecaynayno dhibaato ku sheegaynin qabiil gooni ah, urur gooni ah, intuu waa soo dhaweynayna walaaladana, laakiin danaha aan tusayna kuwaa un baa ka mid ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa axsaabta faraha badan ee doorashada ka qaybgalaysa ee sida nabaddaa uga qaybgalaysa.
Waxaan diyaar u nahay oon xukuumadda ugu baaqaynaa in muxuu ahaa waxyaalaha dhaliilahan tirsanayno aan kala xisaabtanno.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.